Asxaabta, caawa waxaan joogaa xaafadda Gardenia, ee xaafadaha cusub ee ka mid ah ee dhowaanaha la dhammaystiray. Masaarida waxay ka taxadireen sidii ay lacag ooga samayn lahayn ajaanib nooc kasta u ahda iyo dalka rabaha ka soo jeedo. Guryahana lagu diyaariyey, ilbaabaa lagugu sameeyey. Ilbaabadii waxaa lagu yidhi, haddaa guriga ka degantaha meeshan oo tamliik aad tahay oo milki aad u leedahayna, kaara lagu siinaa. Haddii aadan u lahaynna, ilbaabada kale caadiga buwaab itnayn ka soo gal. Yacni marka waxaa laga sameeyey xataa lacag dadka alaabta keenaya ee baabureeda ahaa, waayo sababtay taa marka ilbaabkaas bisa uu furan yahay, waxaad ku qasban tahay inaad u hoggaansatid inaad ilbaabkaas aadid. Intaas shidaalaad bixi, shidaalka intee ka gada isla eega. Wallaahi bilah waa shaqeeya, laakiin maasha Allah, keep going aan leeyahay. I like it markii saan oo kale ay dad wax qabsadaan, xaasid laguma noqdo. Marka Ilaah u barakeeyaan leeyahay dalkooda, ammaan iyo waxay isku darsadeen iyo maxaa la dhihi jiray inay dhistaan. Annaga marka mar walbo waddan aan kabno, marba waddan aan xayeysiino, marba waddan danihiisa aan ka shaqeyno. Intaasaa annagana adduunyada naloo keenaa u maleynaa. Adduunyada dhan waxaa ka soo qabsanayba leftiga dadka raayda heestaan. Marka xaafaddan Gardenia laa waa xaafad ammaan ah, yacni qiimaheedana ma kulula sida xaafadaha kale. Marka good luck, people.